Asalaamu calaykum akhyaartii walba joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaraadyo waaweyn oo la diiwaangelinayo. Arsenal oo laacib cajiiba ka doonaysa kooxda Lille, xaaladda United iyo Lewis Hall iyo go'aanka Manchester, Liverpool oo isbuucan la rajeynayo inay gabagabayso Barcola, dalabka saddexaad ee ku aadan Mente, ha ka reebin Newcastle oo gacanta ku dhigtay markaan Nico Gonzalez, saxiyada kooxda Hilaal, sheekada Mykhailo Mudryk, Chelsea ilaa Leeds United iyo akhbaaradyo kale ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka heshan la garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno akhbaaradadii ugu dambeeyay suuqa, warar badan ayaa maanta jira, saxiyo badan ayaa gabagaba ah, kuwana markaan isbuucan ayaa la rabaa in la gabagabeeyo. Kooxda kubadda cagta ee Hilaal ayaa markaan ku dhow inay laba saxiix oo waaweyn maanta gabagabayso, weliba xiliyada dambeeto, waana wiilasha kale ah xidiga lagu magacaabo Martinelli iyo Watkins. Labada wiil ayaa ka kala tirsan Arsenal iyo kooxda Aston Villa. Laacibka lagu magacaabo Martinelli maanta contact rasmi ayay kooxdiisa la yeesheen, weliba wadahadallo rasmi ayaa u bilowday Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Hilaal oo lagu doonayo in lagu soo afjaro sheekada laacibka lagu magacaabo Martinelli oo ayaantan ahayd mid si weyn loo hadalayo. Martinelli waa uu ka dhaqaaqaya Arsenal, kooxa badan ayaana doonaya. Isagu wuxuu iska diiday kooxda kubadda cagta ee Galatasaray inuu u dhaqaaqo. Si walba ahaatee, dalabyo badan ayuu ku helaya dhanka ee Sacuudiga iyo mushaaraad waaliya. Marka xidigana kooxda kubadda cagta Hilaal ayaa doonaysa. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Hilaal waxay ka shaqaynayaan laacibka Aston Villa markaan ka tirsan ninka lagu magacaabo Watkins. Ninkan ayay rabaan xaaladiisa markaan inay gabagabeeyaan. Laacibku wuu aqbalay u dhaqaaqitaanka Sacuudiga. Haatan waxaa dhiman oo keliya in labada dhinac ee markaan ay sheekada isku waafaqaan, lacagahana lagu heshiiyo. Sheekadu waa gabagabo. Martinelli iyo xidigleeda Watkins waxay ku wajahan yihiin dhanka iyo kooxda Hilaal. Dhinaca kaleeto, Nico Gonzalez sheekadiisu waa ay soo gabagabowday. Laacibkan wadahadaladii ugu dambeeyey ayaa haatan lagu jiraa. Laacibkan Newcastle United ayaa doonaysa inay soo xergelido. Laacibku waa aqbalay ku biiritaanka Newcastle. Sheekaduna waa gabagaba, all the way final stage ayay maraysaa. Man Cityna way aqbaleen lacag gaaraysa 50 milyan markaan inay laacibkan ay ku fasaxaan, sida haatan la warinayo. Kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa qarka u saaran inay gabagabayso xidiga Manchester City ka tirsan, ninka lagu magacaabo Master Nico Gonzalez, xilli sidoo kaleetana kooxda City ee indhaha ku hayso Enzo Fernandez inay isbuucan isaguna sheekadiisa galaan, maadaama suuqu uu gabagaba yahay, keliyana 1da Sebtembar uu xirmayo, maalmo koobanna ay ka dhiman tahay. Sidaa daraaddeed Manchester City space ayay banaanayaan. Ayyoub Bouaddi ayaa yimid, Elliot Anderson hore ayuu kooxda ugu soo biiray. Enzo Fernandez waa laacib la rajeynayo markaan in xaaladiisa la galo. Sidaa daraaddeed waa in Nico Gonzalez meesha uu ka baxaa sida la isku waafaqay. Newcastle United ayaa si degdega sheekada u dhammaynaysa. Haatanna wadahadaladii ugu dambeeyey ayaa lagu jiraa, xaaladu final stage ayay maraysaa. Marka macalin Enzo Maresca isbedel weyn ayuu markaan City ku wadaa. Marka waan arkaynaa wixii kaleeto ee kasoo kordha, laakiin warka ugu weyn maanta waa Newcastle oo gabagabaynaysa xidiga lagu magacaabo Nico Gonzalez. Marka Nico Gonzalez ugu dambeyn Sport, kooxda Porto ilaa Man City, haatana Newcastle ayuu u wareegaya. Marka waan arkaynaa wixii kaleeto ee yimaada. Dhinaca kaleeto, xaaladda Arsenal iyo sheekada laacibka lagu magacaabo Matias Fernandez Pardo. Laacibka la yirahdo Matias Fernandez Pardo waa laacib ay ku dagaalamayaan kooxo badan. Arsenal ayaa dagaalkiisa haatan kusoo biirtay. Arsenal xitaa waxay ogolaadeen ee diyaarna markan u yihiin in dalab ay miiska saaraan oo markaan offer ayay dirayaan nimanka la yirahdo Arsenal. Laacibkan la yiraahdo Matias Fernandez Pardo waa laacib kooxa badan markaan indhaha ku hayaan. Liverpool xitaa qayb ayay ka tahay, walow Liverpool Barcola iyo Mente iyo xidiga Ibrahim Mbaye ay si weyn uga shaqaynayaan sheekadooda. Haatan Arsenal ayaa kale ku noqonaysa xidigan garabka ka ciyaara. Arsenal suuqa si weyn waxay uga raadinayaan laacib garabka ka ciyaara, maadaama Martinelli iyo Trossard ay kooxda faarajiyeen, keliyana Christian Tolisso oo haatan uu ku sugan yahay, walow bandhig fiican uu sameynayo laacibka lagu magacaabo Christian Tolisso. Macalin Mikel Arteta uu la dhacsan yahay laacibkaas bandhigiisa. Isku soo wada duub, Arsenal haatan waxay ka shaqeynayaan xaaladda laacibka lagu magacaabo Matias Fernandez Pardo, kaas oo kooxda kubadda cagta Lille ka tirsan. Lille haatan diyaar umaha laacibkeeda inay iibiso. Kooxo badan ayay warka u caddeeyeen oo ku dhaheen laacibkeena iib maahan, laakiin Arsenal ayaa markaan isku dayeysa tilaab horumarsanna markaan samaynaysa, sida haatan wararka ka imaanaya Faransiiska, Englandba ay wada warinayaan. Arsenal dalab ayaa diyaarinayaan, xidigaana markaan waa ay doonayaan. Dhinaca kaleeto, xaaladda Liverpool iyo suuqeeda. Liverpool waxaa la soconaa in laba dalab ay ka gudbiyeen xidiga lagu magacaabo Master Yankuba Minteh, labada dalabna la soo diiday. 50 milyan iyo 60 milyan ayay kala ahayeen. Haatan Liverpool waxay aqbaleen diritaanka dalab saddexaad oo qiimihiisa gaaraya 70 milyan. Liverpool inta aan suuqa xirmin waxay rabaan inay gabagabeeyaan laba saxiix, ayay rabaan inay gabagabeeyaan ilaa saddex saxiix inta uusan suuqa xirmin, sida uu welinayo Florian Plettenberg oo ah wariye u shaqeeya majallada Sky Sport ee Germany. Haatan Barcola iyo Yankuba Minteh waxay noqonayaan top targetyada ugu muhiimsan ee Liverpool ay haatan ay doonayso.
Mente wadahadaladiisu shalayto waa ay socdeen. Muuqaalka ugu dambeeyey waa kula wadaagay xaaladuna markaan waa la isfahmay oo meel fiican ayay maraysaa. Mentena wuxuu noqonayaa laacib Liverpool, sababtoo isagu green lightka ayuu siiyey kooxda, wuuna aqbalay inuu heshiiska shakhsiga la gaaro Liverpool. Markaan garabka bidix iyo garabka midigba laba wiil oo dab iyo holac ah ayaa markaan soo qaadanayaan. Labadan wiil ee ka kala tirsan Paris Saint-Germain iyo Brighton labadaba markaan Liverpool ayay kusoo biirayaan. Marka Mente Liverpool waxay aqbaleen dalab gaariya 70 milyan markaan inay bixiyaan, sheekaduna way isku soo dhammaanaysaa. Sidoo kaleeto xaaladda xidiga liyada Barcola, Liverpool waxay rajeynayaan isbuucan haatan maanta bilowda Isniinta inay xaaladiisa ay gabagabeeyaan. Waxay rabaan inaaba la gaarin 1da Sebtembar, sheekaduna aysan dheerdheeraan. Maanto Isniina, Talaado ilaa Arbaco waxaa la rajeynayaa Barcola in la sheekadiisa lasoo gabagabeeyo oo heshiis rasmiya laga gaaro. Shalayto wararkii soo baxay ee la wadaagay qayb waxaa ka ah in labada dhinac ay markaan qasab ku tahay inay meel dhexe iskugu imaadaan, Paris Saint-Germain iyo Liverpool. Labada dhinacna markaan heshiis ayay ka gaarayaan ayaa laleeyahay xaaladda. Marka Liverpool isbuucan waxay rabaan Barcola inay dhameeyaan, dalab saddexaadna markaan way aqbaleen inay ka gudbiyaan xidiga lagu magacaabo Mente. Dhinaca kaleeto Manchester United iyo xaaladda Lewis Hall. United waxaan la soconaa in dambeed bidix ay doonayso. Macalin Michael Carrick markuu Barco soo xirgeliyey xidiga lagu magacaabo Carlos Baleba kadib wuxuu u jeestay dambeed bidix. United booskaas ayay rabaan inay iska soo xaliyaan. United haatan war aan u fiicnin ayaa imaanaya. Go-aanka Newcastle markaan waa cad yahay, dhowr marna way ku celiyeen. Haatan macalinka dhawaangalka ee Newcastle wuxuu sheegay in laacibkan uusa iibiheen xil ciyaareedkan uusa ka dhaqaaqi doonin. Sidaa daraadeed Manchester marka warka confirmka ay ka heshay kooxda Newcastle, laacibkan uu ku qasbayan kooxdiisa markan inuu sii joogo, iyaguna sheekada waa iskaga baxeen oo markaan xidigo kale ayay u dhaqaaqayaan. Weliba xidigo markaan Manchester indhaha ku hayso sida weyn ee loola xiriirinayo waa laacibka Barcelona ka tirsan, ninka lagu magacaabo Balde, oo maalmihii ugu dambeysana wararkiisa ay soo baxeen. Laacibkaasna kulanka Elche oo xalay Barcelona guusha weyn ay gaareen qayb kama uusa isaguna markaan fursad bixitaan ayuu haystaa, sida macalin Hansi Flick xataa uu ka dhawaajiyey. Hansi Flick wuxuu yidhi: "Anigu iga lama uusa hadlin arrinku aadan bixitaan, laakiin waa macquulgal wax walba inay dhacaan." Taana waxay ka micno tahay marka hadalkaas fasirato laacibkan inuu markaan dhaqaaqayo, xilli wakiilkiisana uu ku shaqaynayo inuu Manchester laacibka ku biiro. Marka waan arkaynaa Manchester iyo xaaladda Balde, walow sheekada Lewis Hall ay isku soo dhamaatay. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Leeds United ayaa si weyn u raadinaysa xidiga lagu magacaabo Master Mykhailo Mudryk oo dhowaan kasoo laabtay ganaax waqti dheer ah. Laacibka reer Ukraine kana tirsan Chelsea markan wuxuu noqonayaa bartilmaameed koox badan oo Premier League ka dhisan, walow Chelsea ay haatan aysan diyaar u ahayn inay u gacan geliso kooxda kubadda cagta Leeds. Laba dalab oo horey kooxda Leeds ugu keentay xidigana gabi ahaanba Chelsea ayaa reject dhahday oo waa ay diideen. Haatana dalab saddexaad ayaa miiska saaran, sida xidiga ninka lagu magacaabo wariyaha ee Ben Jacobson oo warinayo. Chelsea dhammaan dalabyadaas waxay u muuqanayaan kuwa kasoo horjeeda oo ma diyaar ama diyaar uma ahanba in laacibkan ay u gacan geliyaan kooxda kubadda cagta Leeds. Keliya waxay doonayaan inay u diraan kooxda mataanaha ay yihiin ee Blue Company ay ka wada tirsan yihiin ee lagu magacaabo Strasbourg. Marka waan arkaynaa wixii soo kordha. Haddii muuqaalkeeshan walaa garay kana subscribe noo soo gudbaa.